الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعلنا من أوليائك المتقين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم أنت المحسن، نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد. Waa fadhigeennii afaraad ama kulankeenii afaraad ee aynu kaga hadlaynay man hum alyahuud wamaa hiya xaqiiqatuhum. Yuhuud waa ayo nimanka la yidhaahdo iyo xaqiiqadoodu waxa ay tahay. Kulankan baynu caawa ku ururin doonaa insha Allahu tacaala laba qodob oo nooga dhinnaa kulankeenii iyo qodobadiisii. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu miisaanka xasanaadka inoo saaro maalin aan awlaad iyo maal iyo midna waxba tari doonin. Allah taasaan weydiisanaynaa. Darsigeennu ama fadhigeenna caawa wuxuu ku bilaabmayaa waa maxay sababta ay muslimiintu u ilaaween taariikhda madow ee Yuhuuddu ay leedahay. Taariikh madow oo dulmi uu ka buuxo, uu ka buuxo xadgudub iyo khiyaano, ballanfur, dhibaato, colaado, dagaalo, burburin, ummad ay baabi'iyeen. Waa maxay sababta ay u ilaaween ummadda muslimiinta ahi colaadda intaa la eg dadka iyo taariikhda madow iska leh oo maanta loogu kala dusayaa, loo kala marxabaysiinayaa, loo walaalaysanayaa, loo rumaysanayaa, loo aaminayaa? Maxay tahay arrintu? Maxaad sababtaas waa maxay? Waa su'aal isweydiin leh. Si kale marka loo eego waa su'aal khadhaadh. Marka si kale loo eego oo qof dee muslima su'aaluu ka qatanaan karo jawaabteeda ma aha. Laakiin waynu ka soo sheekaynay, waxaan qodobka ugu dambaysiinay taariikhda dheer ee madow ay leeyihiin baanu ka soo sheekaynay, oo qofku jawaabta waa iska kooban tahay. Si kooban baynu jawaabta u sheegi karnaa. Waxaynu rabnaa qof kastoo muslima inuu si wacan u qaato jawaabtaas oo u dhegaysto. Nimankan waxay aada ugu dadaaleen tallaabada koowaad ay qaateen markay heshiiyeen iyaga iyo kiristaanku in dadka muslimiinta ah diintooda laga fogeeyo. Wax cilaaqad ah ama wax xidhiidha qofka muslimka ah diintiisa inaanu la yeelan, magac mooyaane, magac muslim keliya. Qof muslim sheeganaya oo aan salaad tukanayn, oo khamri cabbaya, oo sinaysanaya, oo wuxuu raba dilaya, oo tuug ah, oo waxba aanay ka xaaraansanayn, oo caasi ah, oo macsilow ah, oo dunuub iyo xumaan iyo fasqi iyo balaayo oo dhan ku dhex jira, keliya inuu magaca muslim ha ka ahaado. Wax culaysa naguma hayo in magaciisu uu yahay Maxamed, Jaamic, Yuusuf, Ibraahim, Ismaaciil, Faatima, Raxma, maxaan ku idhahdaa, Zahra, Fulana, rag iyo dumar. Magacuu mushkilad ma leha mar hadduu madhan yahay oo xagga hoose ka madhan yahay oo diintiisii ka fog yahay oo Ilaah aanu xidhiidh la lahayn, taa aynu ku samayn. Waxay yidhaahdeen markay shireen oo fekereen, lacag badan bay ku bixin jireen kiristanka iyo yuhuudduba ummadda muslimka si loo gaalaysiiyo, diintooda looga fogeeyo. Waxay ku bixin jireen boqolaal kun. Waxay soo diri jireen safiiro, waxay soo diri jireen dad mar dhakhtarra iska dhigaya, dadka daweynaya oo kiristaan iyo yuhuud ah. Waxay u socdaan dadka inay gaalaysiiyaan ay tahay.
Kuwa dhakhaatiir iska dhigaya, kuwa dhakhaatiir xoole iska dhigaya, kuwa iska dhigaya inay dad buka caawinayaan ama baahiyo gaara qaba, kuwa iska dhigaya in maxaanku idhaha dad la dulmiyeyba waan ku qabanaynaa leh, kuwa iska dhigaya carruurta aan garacyada ee aabbayaasha lahayn baanu caawinaayoo waxbarnaayoo waxtarnaa. Marba suurad iyo magac iyo muuqaal bay mujtamaca muslimiinta ku dhex imanayeen. Marka taasi marka waxay keentay in ay ku dadaaleen. Waxay yidhaahdeen koobka khamriga ah iyo qofka dumar ee zaaniyadda ah, sida ay qofka muslimka ah diintiisa iyo iimaankiisa u baabi'iso, wax u baabi'iyaa ma jiraan. Marka aan qofkan ugu roonaano inuu noqdo qof sakhraansan oo mukhadiraadka kala duwan isticmaala, oon Ilaahay xiriir la lahayn iyo cilaaqo iyo cibaado iyo wax la lahayn, zaani ah, tuug ah, khaa'in ah, caasi ah, beenawaasa, aan ballan lahayn, derderan waa inuu noqdo qofkaasi. Wax weyn bayna ka gaareen qorshahaas ay fuliyeen, juhuud badanna way ku bixiyeen, waxyaabo badanna way u adeegsadeen arrintaasi. Qodobka labaad, markay taahi u hirgashay, waxay yidhaahdeen manhajka waxbarashada iyo tacliinta aan wax ka bedelno, aan ku dadaalno dowladaha u dhisan inaan gacan weyn ku yeelanno oo madaxda iyo xukuumadaha ka soo gallo. Kuwa ummadda hor fadhiya madaxda haddaanu gacanta ku qabanno oo wax weyn aynu la gaadhno, waxay keenaysaa inay dantayada si fudud noogu fuliyaan shacabka iyo dadka iyo dalka ay xukumaan iyo diintaba. Halkaasay ka soo galeen madaxdii muslimiinta in badan oo ka mida, qaar badan baa jawaasiis iyaga u noqday, dowladana madaxweyneyaal ka ahaa oo soo maray, kuwa haddaba jooga, waxaasoo dhan. Taasi waxay keentay si fudud in mujtamacii muslimka ahaa bas madaxaa laga dilaa. Madaxa haddii lagaa dilo, dhimatay dee adna. Marka in markaa manhajkii waxbarashada iyo tacliinta, waxyaabihii tawxiidkii iyo jihaadkii iyo alwalaa walbaraa, qofka mu'minka yaa xigta u ah oo walaalkiisa ah oo uu jecel yahay oo jeclaysanaya, xigtaysanaya, yaa cadow u ah, in waxaasoo dhan manaahijta waxbarashada laga saaray, lagu soo ururiyey tarbiyada tacliin kooban oo maxaan ku idhaahdaa, marka aad fiiriso manhajka tacliinta waxaa la odhanayaa man huwa caduwuka, cadowgaagu waa ayo, waa shaydaan baa lagugu soo qoraya. Yuhuud iyo nasaara iyo waxaas cadow kuma aha wey micnuhu. Xaggii manhajka tacliintana waa laga baabiyey. Anu waxaan garanayaa mithaal qariiban ku siinaya. Dowladdeennii Soomaaliya markay burburtay, hadday ahayd 1991-kii, iska dhaaf manhajka diiniga ahba, manhaj maadi oo fiican bay lahayd oo ay kaga sarraysay caalamka waddamo badan. Dhacday oo dagaallo sokeeya dhaceen, ragga aniga iga waaweyn iyo kuwa isku filka aanu nahay, ciddii u warhaysay way garanayaan ama joogtay magaalooyinkaas waddanka dagaalku ka bilowday. Waxaa dhacday in haddii aan la idmayo hay-adaha arrimaha khuseeya, yuhuuddii kiristanku waxay bilaabeen, xabaddii baa dhacaysa, waddankii waa burburay, iyagaa burburiyoo dabka iyo xabadda riday. Waxay bilaabeen inay ururiyaan manhajkii waxbarashada. Dadka lacag bay ku siinayeen in manhajkii waxbarashada iskuulka fasalka koowaad ilaa jaamacad alla soo ururiyo. Waa laga gadaya dadka, xabaddiiyo dagaalkuna waa dhacaya. Diyaaradaha soo fadhiisan jiray ee eraboodhada qaar manhajkii tacliinta oo dhan baa la rari jiray. Markay is yidhaahdeen wada rarte wixii waddanka manhaj tacliimiya yaalay, wax ebera baa dadkii loo soo daabacay oo qolyaha ku ay u magacowdeen ay u soo daabaceen. Waddankeena yaa burburiyo dumiyey? Waa iyaga. Maalin dhoweed baa waxaa xukuumaddan Puntland madaxdeeda nin ka mid ah ayaa wuxuu waraystay, iminka waa joogaa, waa wasiir wasiirada ka mida weeye. Nin buu waraystay ka mid ahaa jabhadihii waddanka ku kacay ee burburiyey ee ugu horreeyey waddanka ayuu waraysi la yeeshay. Waraysigaasi sir aad u weyn oo la yaab leh buu ninkaasi sheegay. Weli ma maqal anigu sirtaasi ninkaas uu sheegay, jabhadihii ka mid ahaa, raggii jabhadaha xukumay ee ka sarreeyey isaga iyo kuwii la midka ahaa oo sheegaya weli ma aan maqal. Muxuu yidhi ninkaasi? Warbixintiisa waa kooban, in baan ka soo qaadanaya keliya. Wuxuu yidhi, markii aad waddanka ka baxdeen xaggee tagteen buu weydiiyey. Anigu wuxuu yidhi Etoobiyaan maray, aduu Kenya baan tegey. Haye, ka waran xaalku, maxaa markaa la kulanteen? Wuxuu yidhi annagoo 200 oo nin ah oo saraakiil dowladda ka goostay ah.
Oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ka kooban, laakiin qoysas gaara u badan baana la qaaday. Yuhuud baana qaaday, Talaabiib baana la geeyey buuri. Weli taarikhda aadama maqashay. Yuhuud baana qaaday, Talaabiib baana la geeyey. Muddaanu joognay, waddanka sidii loo dumin lahaa naloo tababarayey, khariidada, qorshaha, nidaamka. Waa nala soo celiyey markaan bila joognay meeshii. Kadibna waxaa marka la keenay in hub dowladaha qaarkood Carbeedna laga soo qaado oo waddankii duulaan ballaadhan aan ku soo galno. Markaa waxay tusinaysaa taasi, waa miaal dhow oo kooban, waddankan xitaa waxa dumiyey inay Yuhuud yihiin bay ku tusinaysaa. Balaayada iyo shayaadiinta iyo gaalada iswata inay dumiyeen bay ku tusaysaa. Qaarkood ilaa ay yidhaahdeen jabhadihii waddanka xabadda ku bilaabay, raggii odayaasha oo hadda waa dhinteen, Allah u naxariistee, ay qaarkood yidhaahdeen: "Haddaanu ognay arrintu inay sidaan noqonayso, waddanka xabad kama aanan ridnayn," bay yidhaahdeen. Taasina waxay ahayd meelaha ay muslimiinta ka wiiqeen. Waxay kala dagaalameen in aan dadka diinta loo dhigin. Xukuumaadka muslimiinta xukuma lama ogola masaajidda in duruus laga akhriyo, lama ogolaan jirin in dadka loo akhriyo siirada, tafsiirka, xadiidka looma ogolaan jirin. Ma soo geli jirin waddanka kutubtan xadiidka ah iyo caqiidada iyo tafsiirka iyo ma soo geli jirin. Jalaalayn baa soo geli jiray waddanka. Ibnu Kathiirku naadir buu ku ahaa, waa lagala dagaalami jiray. Ciddii barnaamijka u fadhiisata xabsi bay ahayd, 10 sanuu soo liqayaa iyo ka badan iyo wax la mida. Arrintaasi marka waxay keentay in shacabkii muslimiintu xagga kale in lagu furo waxyaabo macaasi ah oo khamrigii iyo sinadii iyo dhilladii marka laga yimaado, maxaa lagu furay? Waxaa lagu furay waxyaabo kale muslimiintii. Filimaan baa lagu soo furay, filimaantaasoo ah kuwo bangiyo, tuugooyin wax dhacaya, tuugo wax dilaysa, tuugo wax boobaysa, si loo baro tuugnimada iyo dhaca iyo boobka iyo dilka si loo baro, maadaama diinta Islaamku diin amni iyo islaam iyo iimaan ay tahay. Waxaa lagu soo furay filimaan galmada keliya ka sheekaynaya, galmada noocyada ugu xunxun ee xayawaanka iska dhaaf, insaankuba xayawaanku aanu isticmaalin, noocyadaa kala duwan oo filimaana in la keeno oo loo soo baahiyo, iyadoo cajaladaa la soo gelin jiray intaan la helin waxaan gacmaha lagu sito. Waxaa la keenay in filimaan musalsal ah ummadda loo soo matelo, lacag lagu bixiyo, taariikhdoodii lagu baabi'inayo, madaxdoodii muslimiinta soo martay ilaa saxaabadii loo soo matelo. Kuwa saxaabada matalaya ee shaamiyiinta ee matalaya in badanoo ka mida waa kiristaan, qaar waa yuhuud. Kuwa maxaan ku rahdaa dejiye filimaanta tan waa yuhuud qaarkood. Taariikhdii iyo siiradii bay maalayaan, wax badan oo been iyo khaladana way ka buuxdaa. Carruurtii muslimiinta iyo dadkii baa la daawasiinayaa. Markaasaa leen saxaabadii baanu maanta daawanay, Xamsaanu soo daawanay. Kristan baa daawanaysa ma Xamsaa daawanaysa? Xamse xaguu jooga? Waxaasaa ummaddii loo soo maalay. Waxaa loo soo maalay Superman wax la yidhaahdo oo maxaan ku idhaahdaa saa u duulaya, iyo waxaa loo soo maalay boqolaal filmo ah, filimaan oo Hindi iyo balaayo iyo masaa'ib ah baa loo soo maalo lagu soo sii daayo. Waxa loo soo maalay oo loo soo daayey kuwii hadda u dambeeyey, John Wateri mi waa kii kale, Jerry iyo Tom baa loo soo maalay oo la rabo in lagu baabi'iyo diintooda iyo aakhiradoodii, adduunkooda lagu baabi'inaya muslimiintii. Oo waxa weeyaan wax kale maaha, waa bisad iyo jiir isbaacsanaya maantao dhan. Waxaasaa aakhiradoodii iyo adduunkoodii iyo diintoodii lagu baabi'inaya. Intaasoo noocoo filimaan ah, heesaha iyo muusikada, xaggii dharka iyo labiska baa la yidhi dumar xijaaban yaa la arkin. Waa maxay gabdhahan xijaaban? Waa intimaha loo qaawiya oo laabta loo qaawiya oo cududaha loo qaawiya oo kubka loo qaawiya. Markaasaa saa loogu soo dalaacay. Wasaa'il iclaamkii ummadda laga hagay, idaacadihii iyo telefishinadii iyo wixii oo dhan iyagaa fadhiyo hagaya caalamka, cid kale ma haysato, iyagaa saa u hagaya, soo daynaya. Heesihii oo kala duwan baa laguu soo daynaya, muusikadii, lebiskii iyo dharqaadashadii, timajaradii, meel ay noo dhaafeen oo inoo nool inoo badqabta ma jirto. Timihii, ilkihii baa layska soo galay markii dambe, cadcadaayo quruxda badnaa, wixii daroogada baabi'isay mooye kuwii caadiga ilkahooda qabay baa la ilkaha waa in la qoraa. Ilkaha maxaan ku idhahdaa bisadaha iyo jiirka in laysu sameeyo. Kuwa ilkaha qoranaya somaha arag oo leh waxaan caashiqay inaan xayawaanka u ekaado, shabeelka iyo eyga iyo bisadan rabaa inaan u ekaado. Kuwa ilkahoodii cadcadaa madow marinayo, wax kale ka dhigaya oo leh Sideedda ama afarta ugu horeysa waa caynka. Waxaasoo dhan waa tacaaliim ummadda lagu soo daynaya. Waxaa laga fogeynaya islaamnimadoodii. Waa kana shacaa'irtii islaamka, timihii inaan la fidhin ayaa lagu soo daayey. Waa la maydhi jiray, hareeraha laga xaquuqi jiray, marba meel baa laga soo. Hadda waxaa la yidhi yaan la fidhin, ha marmaroorteen, ha la maydho, ha la sadiyo, ha marmaroorteen, garkii ha la xiiro, shaarubo waaweyn oo bishimaha qarya ha la soo saaro. Waka halkaasaa la maray, heerkaasaa la gaaray. Ummadda dhexdeeda waxay ku faafiyeen khaniisnimo. Adduunyada khaniisiinta iyo ragga liwaadka wax iska doonaa, ururada ugu waaweyn cidda xukunta ee maalgelisa waa yuhuud adduunka. Adduunka ma og tahay ninka raba inuu, maxaan ku idhaahdaa, iskuulaadka waxyaabay soo dallaceen oo hadda dadka lagu qoro. Qofku marka iskuulka la qorayo, nin iyo naag loo qori maayo. Hadhow baad kala dooranaysaa baa le waxaad noqon doontid, hadhow baad kala dooranaysaa. Adduunka waxa lacag ku bixiya inuu noqdo qofku iska bedelo wuxuu yahay, oo ninku yidhaahdo naag ha layga dhigo, uu yidhaahdo, waxa lacag ku bixiya waa ayo? Iyaga lacagta ku bixiya. Ragga isguursanaya lacagta iyagaa ku bixiya. Ma ujeeda? Dumar isguursanaya waxay isku biirinayaan garamayna, iyagaa lacagta ku bixinaya. Intaa markii laga soo waaday, waxay sameeyeen si guurkuwa meesha uga baxo, boombalooyin baa la samaynaya. Boombalo aad laalaabanayso, shandadaadaad ku ridanaysaa, waa naag halkaa fadhido, wax waliba u dhan yahay. Ninku wuu naqasaynayaa, halkaasuu xaajadiisa ka gudanaya, hadhowna wuu isku laalaabanaya, boorsadu ku ridanaya. Waxa samaynaya waa iyaga caalamka. Soo ma aragtid? Yacni wax aan caadi ahayn. Doc walba meel u fayow muslimkii ma leh, waa lagu baabi'inaya. Meel u fayow ma leh. Ummaddaas waxaa lagu talagalay inay noqoto ummad eberah oo diintooda saa loogu tunto. Hadhow marka iyagoo arkaya marba qayb la cuno iyo dhulkoodii dadkoodii la cadaabo oo dhulka lala gooyo, inta kalena ay daawanayso oo tidhaahdo kuwaa iska cadaaboo guboo dhulkooda qaata, laakiin annaga una dhaafa. Ma idinka waa idin deenayna, waa fiicantiin idinku, sidii laydinka rabaa tihiin. Kuwanaa la shidayaa marka hore xaabada tan, kuwaa marka laga soo jeestana cidda loo soo socdo waa adiga. Arrintaasi waa arrimaha ay sameeyeen. Qofka muslimka inuu ogaado ay tahay muhim. Heer waxaa la gaaray qofku Ilaahay laga shakisiiye subxaana wa tacaala. Sidee u rumaynaysaa axad aadan arkaynin oo aadan taabanaynin oo aadan urinaynin oo kuu dhadhamaynin? Itus, itaabsii, aan dhadhamiyo, Ilaahan la sheegaya mana arko. Heerkaas dadka la gaarsiiyey, bilaadiin mulxidiin ah baa ummaddii la gaarsiiyey. Arrintaasi waa waxyaabaha keenay inay dadku ilaawaan. Rasuulku markuu Madiine yimi ama uu iman doonay, xadiid baa jira saxiixa, alimaamu Albukhaari iyo Muslimba saxiixa ku soo saareen. Wuxuu rasuulku yidhi: "Low aamana bii," hadday i rumayn lahaayeen, "casharatun min alyahuud," 10 yuhuudda ka mida odayaashoodii ama culimadoodii ama madaxdoodii hadday i rumayn lahaayeen, la aamana biya alyahuud, yahuud oo dhan waa i rumayn lahayd buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Nimankaa nimankii odayaashooda ahaa ama wadaadadooda diinta ahaa, 10 qof wax gaara nabiga ma rumayn sala Allahu alayh waali wasalam. Shacabka kale, shacabweynaha laga hadli maayo. Shacabweynahaasi qaar badan nabiga waa rumeeyeen, laakiin ma ayna rumaynin. Kelmadda yahuud sideedaba min atahawud bay ka timi. Tahawudkuna alrujuucu watawba, noqoshaa la yidhaha. Innaa hudnaa ilayk, waa kuu soo noqonay Ilaahay oo marka la yidhaahdo oo kale wey, ama maylka iyo rujuuca iyo waxaasoo dhanba waa la yidhahdaa. Yani markay ka toobad keeneen dibigii Nabiyullaahi Muusa waqtigiisa ay caabudeen, saasaa loogu bixiyey nimanka yuhuudda ah. Ayib, qodobka ku xiga, arrintaasi markii saa muslimiintu noqdeen, maxaa la noqday? Muslimku wuxuu noqday dulli, ila diintiisii buu ka fogaaday, oo muslimku Ilaahay buu ka fogaaday xiriirkii iyo cibaadadii. Dulli baa marka lagu dhacay. Ilaahay muxuu yidhi? Sallata Allaahu calaykum dullan. Ilaahay wuxuu idinku salliday liidnaan iyo dulli, laa yanzicuhu shayun xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ilaahay idinka siibi maayo oo idinka saari maayo dulligaa idin haysta ilaa aad diintiinni u noqotaan. Xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa aad diintiinni u noqotaan. Qof walboo muslima dib isugu noqdo, xadiiska Abu Daawud ee xasanka ah. Waxaynu u baahannahay inaan diinteenna si dhaba ugu noqonno. Waxaynu u baahannahay Ilaahay inaynu ku kalsoonaano. Waxaynu u baahannahay rasuulkeena inaynu ku kalsoonaano oo raacno calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu u baahannahay diinteenna inaynu ku kalsoonaano, ku dhaqanno, ka run sheegno, Ilaahay ku caabudno, inagu is-ammaan gelinno afkeenna iyo addinkeenna iyo uurkeenna ayaynu u baahannahay. Hadday tahay xukuumad iyo madax, haddii ay tahay shacab, Haddii ay tahay dhaqan, Cumar bin Khadaab wuxuu odhan jiray: "Naxnu qawmun acazana Allahu bilislaam." Annagu dad baanu nahay Ilaahay islaamnimada uu ku ciseeye, ku sharfay. Meelaan islaamnimada ahayn haddaanu cise iyo sharaf ka raadinno, waa dulloobaynaa, buu odhan jiray. Qodobka labaad waa iska dulmarayaaye, maxay tahay sababta Yuhuudi muslimiinta uga guulaysteen? Waa su-aashii hore su'aalaan ka fogeyn. Waxaan laba ugu kala qaadnay maadaama wixii la daraasaynayo oo dadka loo sheegayo inay waadix noqoteen rabnaa. Maxay tahay sababtu? Maa hiya sabab intisaar alyahuud cala almuslimiin? Maxay uga guulaysteen? Waa su'aal kaloo khadhaadh oo qalbiga taabanaysa runtii, oo xanuun badan aad dareemayso. Waxa weeyaan waa qodax qofka qalbigiisa ku taagan bay arrintaasi noqonaysa. Maxay Yuhuudi u guulaysatay? Yuhuud tiradeeda marka la eego waa dhowr milyan, gebigeedaba dhowr milyan wey. Ama ha joogto Bariga Dhexe ama maxaan ku idhaha meel kaleba ku yaacsanaatee, waa dhowr milyan. Malaayiinta muslimiinta caalamka 1000 milyan waa ka fara badan yihiin, 1000 milyoon waa ka badan yihiin muslimiinta caalamka. Dhowrkaa milyan maxaa maanta keenay? Jawaabtu waa soo koobi karnaa. Waxaynu ku jawaabi karnaa hal aayadoo Qur'aan oo keliya oo su-aashii hore xidhiidh la leh. Fii suurati Racd, aayadda 11aad baaba jawaab inoogu filan: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay ummad ma dooriyo hadday wanaag iyo diin iyo sharaf iyo cizo iyo cibaado haysteen. Ilaahay intuu dulmiyo kama qaado oo dayac iyo dulli ma bado. Hadday dayac iyo dulli ku jiraanna cize ma geeyo ilaa ay xaaladooda iyagu wax ka bedelaan. Ummaddu markay diintoodii bedeleen oo shareecadoodii ku tunteen oo se diintay ku cisoobi lahaayeen ka tageen oo loo ayaa waxaa loo dulloobay ikhwaanu alqiradati waalkhanaasiir, nimankii daayeerada iyo doofaarada Ilaahay ka dhigay walaalaha la ahaa, kuwaasaa loo dulloobay. Daanyeer iyo doofaar baa loo dulloobay min abnaa'i alyahuud. Markaasay ku ciyaareen muslimiintii, markaasay ku ciyaareen deegaamadoodii, markaasay ku ciyaareen madaxdoodii, markaasay ku ciyaareen dhallinyaradoodii, rag iyo dumar, diintii kaga ciyaareen. Waxay u badbaadiyeen ma jirto, ma badbaadin. Waxa weeye mushkilad dham. Rasuulkuna sal Allahu alayh wasalam inay taasi dhici doonto wuu ka sii warramay: "Latatabicunna sanana man kaana qablakum." Latatabican, waad raaci doontaan, walle waad raaci doontaan, waad dabageli doontaan kuwii idinka horreeyey jidkoodii iyo waddadoodii. Xadwa alqudati bilquda, sida leebku baalka dabada kaga jira baalka kale ula siman yahay, sidaasaad isugu ladhi doontaanoo aad u dabageli doontaan. Xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh, xitaa hadday god maase cagalay galaan, waa godka maase cagalaydu waana madow, waana qarmuun, waana cidhiidh, waa ka dabagelaysaa. Waxay tahay caqligu aanu samayn karin diinta iska daa, hadday ku kacaan waa ku kacaysaan. Haddii la helay ummadihii hore nin hooyadii ka sinaystay, ummaddanna waa laga helayaa wey. Saxaabadu way yaabeen: "Alyahuudu waannasaara, Rasuulka Ilaahay, kuwa aanu dabagelayno ma Yuhuud iyo Nasaaraba?" Qaala: "Faman?" Waa ayo haddaabuu nebigu sal alay slam? Cidda aan sheegaya haddaa waa ayo aad dabagelaysaan? Riwaayadka xadiidka waxaa ka mid ah: "Shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin." Taaka taakaad u dabagelaysaan, dhudhun dhudhun baa u dabagelaysaan. Soo ma arag say wax u cunaan, say u socdaan, say u hadlayaan, doc kasta say u labistaan, say timaha u xiirtaan, waxay doonayaan baa la doonaya. Xadiiska Imaam Axmed iyo soo saaray keyrkood. Nabigu sal ly slam mar kale xadiiska Thawbaan: "Yuushaku an tadaaca calaykum alumam." Waxaa dhow inay ummaduhu isugu kin yeedhaan. Kamaa tatadaaca alakalatu ilaa qascatiha, sida kuwa wax cunaya xeedhada markay isugu yimaadaan ay isugu yeedhaan inta gacanta la gelin lahayd. Qaaluu: "Amin qilatin naxnu yowmaidin ya Rasuula Allah?" Maalintaas gaala isugu kaaya habar wacanaysa, isugu kaaya imanayso, ma yaraan aanu yarnahaybaa, Rasuulka Ilaahayow? Qaala: "Kalla, may, arrinkaa iska daa warkiisa. Walaakinakum yowmaidin guthaaun ka guthaa'i sayl." Laakiin maalintaa waxaa tihiin daad xoorta oo kalea tihiin, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walayuushikanna Allahu an yanzica almahaabata min quluubi caduwikum. Alle wuxuu u dhow yahay Inuu cadowgiinna qalbigooda ka saaro haybaddii iyo baqdinta idinka haybaysan jireen. Walayaqdifanna fii quluubikum alwahan, oo Ilaahay markaa idinka quluubtiinna iyo qalbigiinna uu ku rido liidnaan iyo dacfi. Qiila waman wahanu yaa rasuula Allah? Wahanku waa maxay? Qaala xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Addunya jacayl iyo geeri nacayb wey buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Arrintaasaa marka waxay dhacday in haddii Alla idmaayo sunanta Ilaahayna waa sidaa, sidaasay ku soconaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna badbaadiyo, isagaa wax badbaadiyo. Qodobka saddexaad kelmaddeenna waa maxay waddada lagaga bixi karaa haddaba? Sidee looga bixi karaa cadowgan inagu sallidmay, Yuhuud iyo Nasaaraan u dullaysanay, meesha aynu marayno Muslim haddaynu nahay, see uga bixi karnaa arrintaas? Waa su'aal muhiim on la isweydiiya u baahan. Xalku muxuu yahay? Waddadu maxay tahay looga bixi karo? Maxay noqonaysaa arrintaasi? Arrintaasi si loo liibaano labada daarood, adduunkana cise iyo sharaf loogu noolaado, aakhirana janno iyo karaamo iyo khayr Ilahay agtii loo helo subxaanahu wa tacaala. Waaqican maanta lagu jiro dhowr qodob aan u kala qaadno sida looga bixi karo. Kow, an tarjica alummatu ila Allahi jala wacalaa, ummaddu inay Ilaahay u noqoto subxaanahu wa tacala. Waa xalka koowaad, Ilaahay in loo noqdo, almucaamalatu asaadiqa maca Allah, si run ah Ilahay in loola macaamilo. Waxaan lagu dhex jira inta bannaanka la yska dhigo qashinka ah, Ilaahay si runa ummadda inay ula macaamisho. Qof waliba adiga isweydiiya haddaba, adiga iyo xidhiidhka idiin dhexeeya Rabbiga, bal ka warran adigu. Salaadaadu waa see? Afkaaga ma laga nabadgalaa? Uurkaaga ka warran. Waxaad cuntaa muxuu yahay? Maxaad ka shaqaysaa? Yaad la saaxiib tahay? Maxaad hawlahaagu yihiin? Adaaba iska jawaabi kara, adaa iska jawaabi kara. Marka Ilahay in loo noqdo subxaana wa tacaala, mucaamalo saxa lala yeesho, caqiidadeenna inaynu caqiido saxiixa ka dhigno, oo shirkiyaadka iyo ilxaadka iyo maxaanku idhaha nifaaqa iyo khuraafaadka iyo sixirka iyo falka iyo fuuxiyaha iyo shayaadiintaasoo dhan waa inaynu qalbigeenna ka saarno. Ilahay inaan quluubteenna ku xidhno subxaanahu wa tacaala. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Alle miyaanu addoonkiisa ku filnayn subxaanahu wa tacaala? Akhlaaqdeenna inaynu toosinno oo hagaajinno. Ummaddu ummadan akhlaaq lahayn weligeed horumar ma gaadhi karto, cadowgeedana iskama celin karto, iyaduna waxba isuguma filla. Ilaahay Qur-aanka Kariimka ambiyada midba sifuu ku magacaabay, ku ammaanay. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ammaanayay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, waxaad ku sugan tahay akhlaaq weyn. Mufasiriinta badankoodu maxay ku fasireen? La calaa diinin cadiim ow calaa islaamin cadiim, islaamnimo weyn baad ku sugan tahay, diin weyn baad ku sugan tahay nebiga lagu fasiray sal Allah alay wasalam. Caaisha marka la weydiiyeyna akhlaaqdiisoo dhan Qur-aankay ahayd. Haddii akhlaaqdaada ka war, ballankaagu see yahay, xaaladaada ka war, runta ma sheegtaa, maxaa ku fekertaa, ummadda see ula macaamishaa, xuquuqdooda ma iska ilaalisaa, wamaa ilaa dalik. Waynu u baahanay arrintaas. Qodobka saddexaad, waxaynu u baahannahay manhajkeenna tacliimiga ah in dib loogu noqdo, oo ummadda manhaj tayaysan oo tacliinteeda ah aqoon-yahankeedu inay u shiraan oo u fekeraan oo u fadhiistaan oo wakhti geliyaan manhaj wanaagsan oo soo saari kara qof micno leh oo ummadda wax tari kara diinteeda iyo duunyadeedaba, waa in ummadda loo soo dhigaa. Oo manaahijta hadda taalla ee iska qaada keliya maayo xaatibuleyl, nin habeenkii xaaba guranaya aadan noqon, dib manaahijta loo fiiriya. Hadday tahay manaahijta maadiga iyo kuwa kaleba si fiican loo kala hufaa, macaahidda iyo maraakista intaba, masaajidda iyo tacliimta dadka loo dhigayo, iyo sida cilmigu uu yahay dadka in lagu rabeeyo min sigaari alcilmi ilaa kibaari, cilmiga kiisa yaryar ilaa kiisa weyn, dariiqad taasoo mubarmaj ah, mumahaj manhaj ah oo loo sameeyo waa laga maarmaan. Ummaddu qodobka afaraad, inay ummaddu Ilaahay heshiis la gasho. Ilaahay baynu ishaynaa hadda oo isagii baynu ku toosnaan la'nay. Dee nin Ilaahay iyo isagu ishayaan isaga guulaysanayaba waa lagaa adag yahay. De Ilaahay heshiis la gal xaggiisa. Oo muxuu yahay heshiisku? Allah u toobad keenno, Allah aynu u noqonno, iska maslaxno, u soo hoyanno, cafis weydiisanno, dembi dhaaf iyo saamaxaad aan weydiisanno, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa iyo hiilkiisa iyo guushiisa loo helo. Waa arrin laga maarmaan wey Alla loogu toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Shareecada ka maqan saaxadeenna, ku dhaqanka Islaamka iyo isku xukunkiisa waa in la soo celiyaa.
Xukaamta islaamka xukunta waa inay ku dadaalaan ummadda in sharciga lagu xukumo, dhaqanka hadday tahay, haddii ay tahay siyaasadda, in ummadda kitaabka Ilaahay lagu xukumo oo sunnaha nebiga lagu xukumo oo la hirgeliyo. Ummaddu taasay sharaf ku yeelan karta oo ciso ku yeelan karta, lagu dadaalo. Qodobka ku xiga, ummaddu inay juhdi badan ku bixiso, dadaal xoog leh ku bixiso siyaasiyiintooda, hadday tahay culimadooda, dhaqankooda, ee odayaashooda, islaamahoodu, tujaartoodu, aqoon-yahanka guud, in lagu bixiyo dadaal aad u xooggan dhallinyarada, in la soo saaro nin dhallinyaro ah oo Ilaahay xidhiidh wanaagsan la leh, oo Alle caabudaya, oo akhlaaq leh, oo diin leh, oo mutacalim aqoon-yahana, in la soo saaro nin wadaada oo soomaya oo salaadaya, oon zinaysanayn, oo khamri cabbayn, oo xoolaha dowladda iyo dadka aan dhacaynin, oon been sheegaynin, oo faasiq ahayn, oo wadaada, oo injineer ah, oo dhakhtar ah, oo madaxweyne ah, oo badhasaab ah, oo maxaanku idhahdaa siyaasi ah, oo hogaamiye ah, in la soo saara. Ummadi waxay micno ku yeelataa, ummad kalena isaga celisaa, loogana baqdaa dhallinyaradeedu markay tayo leedahay. Cidda ummad u halganta ee difaacda waa dhallinyaradeeda, aan awood ishortaagi karta aanay jirin. Tusaale waxaa inoogu filan Xamaas. Waa nin dhallinyaro ah, waxba ma haystaan, waad aragteen, badda iyo cirka iyo dhulkaba waa ka xidhan yihiin. Waa niman dhallinyaro isu tegey, badankoodu u badan xufaad Ilahay kitaabkiisa xafidsan subxaanahu wa tacaala. Dhallinyarada yar gacmahooda waxay ku samaysteen bay Yuhuud kaga dhawaajiyeen. Taangiyaday lahaayeen adduunka wax hormari karaa ma jirto. Waa caynka kan dhowr boqol oo dollar taangi baasuuka joogaa lagu dhufto, lagu baabi'iyey, qashinkooda meelaha daadsan yahay ad aragteen. Ummaddu marka inay dhallinyaradeeda ay kobciso oo la kobciyo, waalid waliba xil iska saaro inuu soo saaro ilmo diin leh, ilmo qur'aankii bartay, ilmo sunnihii nebiga bartay, ilmo akhlaaq leh, ilmo aad xalaal ku arsaaqday oo ku masruuftay inaad soo saarto ood ku dadaashid. Xilkaas si gaara waalid waliba isu saaro, si guud ahaaneed dhallinyarada xil laysaga saaro, inaan la habaarin oo la caayin oo aan la baacinin, loo dhisa qalbigoo la soo dhoweeyo. Taasaynu micno ku yeelanaynaa, micno taasaynu ku yeelanaynaa. Wuxuu yidhi siyaasiyiintan Bariga Dhexe ee dowladda Falastiin nin ka mida, inuu Carafaad ahaana waan filayaaye, ayaa wuxuu odhan jiray: "Alshabaab huwa almuxariku alxaqiiqi." Dowladdeenna, buu yidhi, iyo ummaddetan Falastiiniyiinta waxa dhaqdhaqaajinaya ee xaqiiqada ahi waa dadka dhallinyarada ah. Wa huwa aladii dafaca alyahuuda almujrimiin an yajlisuu cala maa'idati almufaawadaat. Waa dhallinyaradu waa dadkii ku kalifay miiska inay soo fadhiistaan Yuhuudda wada hadalka, halkaa in lagu wada hadlo. Markay yidhahdaan waanu xaadhaynaa oo xaaqaynaa, in miiska lagu wada hadlo dhallinyaradaasaa sababtay, waa soo fadhiisiisay. Waxoodii ay wateen iyo hanjabaadoodii waxooda dhan waxba kama jiraan iyo barkuma oolaan ka dhigay. Saasaa arrintaas u cad. Lowla alxamaas lamaa jalasa alyahuudu macii calaa maa'idati almufaawadaat. Waa hadalladii Carafaad uu odhan jiray, Yaasir Carafaad. Haddaanay Xamaas jiri lahayn, Yuhuudi ilama soo fadhiisateen miiska aan ku wada hadlayno. Waa xilliguu noolaaye horeba weeyaan. Arrintaas marka waxay u baahan tahay malaayiinta dhallinyarada ah ee rag iyo dumar aynu hayno in xoogga la saaro, oo culimmadu xoog xil iska saarto weyn, oo macallinka qur-aanka dhigaya oo xil iska saaro, oo iskuulka dadka u dhigaya ay xil iska saaraan ummaddan in loo soo saaro dad micna leh oo Ilaahay xidhiidh la leh oo ahlu diin ah loo soo saaro. Iminka markhaati cad baad haysataan. Bal dadka dhallinyarada ah ee diin lagu rabeeyey ee soo baxaya aqoon-yahanka ah, saamayntay bulshada ku dhex leeyihiin kuwa kale kuma leh. Bal iyagoo saas ay noo wada noqon lahaayeen, maxaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa? Cadowba arladan iyo dadkan iyo diintooda kuma soo dhaceen. Marka juhuuddeenna, maalkeenna, cilmigeenna, wakhtigeenna, dadaalkeenna aynu gelinno. Dhallinyaradu waa noloshii iyo mustaqbalkii ummadda tan. Diintooda xoog in la saaro oo xilkaas la dareemo, walaalayaal, waa shay aad u muhiim ah. Arrintu way ka weyn tahay waxa laga hadlay. Arrintu waa arrin caqiido iyo diin khusaysa. Caqiide iyo diin wixii khuseeyana qofku wuxuu aaminsan yahay unbuu ku bixi karaa. Siiradii iyo saxaabadii taariikhdoodii markaad fiiriso, Yaa rasuulka raacay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Yaa diinta u hiiliyey? Yaa afarta jiho caalamka diinta gaarsiiyey? Yaa diinta hinqiyo kor u qaaday? Dhallinyaray ahaayeen saxaabadu ridwaanullahi calayhim. Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Fi suurati alkahfi markuu Alla ka warramay asxaabu alkahfi, dhallinyaro Ilaahay rumaysto Alla hanuuniye bay ahaayeen subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu tilmaamay ninka dhallinyarada ah toddobada qaybood ee bulshada ka mid ee carshiga Ilaahay aakhira harsan doonta waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadat illah, nin dhallinyaro oo Ilaahay cibaadadiisa ku koray subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu odhan jiray, yani waxaan aad ula cajiba rabbuna, rabbigeen wuxuu aad ula cajabaa ula yaabaa nin dhallinyaro ah oo aan lahayn leexleexasho oo xumaanta iyo macaasida iyo waxaa ku leexdo ee qumana ee toosan. Arrintaasi waa muhim. Waxaa muhimka waxaa ummadda in taariikhdeeda looga sheekeeyo. Jihaadkii waa la iska ilaaway iminka iyo warkiisa. Sida uu saxda u yahay jihaadka waa in dadka looga sheekeeyo oo loo sheego iyo shuruuddiisa, goortuu noqonayo fardulcayn, goortuu jihaadku noqonayo fardulkifaaya, in ummadda looga sheekeeyo fadliga jihaadku leeyahay. Ummadda muslimka ah rukni weyn iyo waxay ahayd qodob weyn oo caqiidadooda ka mid a. Maanta heer waxaa la joogaa laga boqo in la soo qaado. Cidda tidhaahdaba muslimku waa inay ku talagalaan say gaalo isaga difaaci laha u jihaadi lahaayeen, qofka yidhaahdaba in isha lagu fiiqo la yidhaahdo ka waxbaa ka khaldan, wuxuu sheegaya waa maxay, jiimkiibuu soo hadal qaaday, jiimka haggiisa ha nagu soo hadal qaadin. Ummaddu marka waa inay muslimiintu jihaad, muslimiintu waa inay jihaadka diintooda inay ka mid tahay ogaadaan. Jihaadku ma aha qofka kastoo aad aragtay iska dil, ma aha, axkaam buu leeyahay. Laakiin waxaa loo baahan muslimku inuu dadaalo oo ku talagalo oo tababarkeedii la lahaado oo dadaalkeedii la lahaado oo maxaanku idhaahdaa diyaargarowgeedii la lahaado oo lagu talagalo qofka muslimka ahi maalin uun inay gaalo isheli doonaan oo Ilaahay janno badan ku siin doono subxaanahu wa tacaala. Waa muhim. Yuhuudda aad arkaysaan Ilaahay makhluuqu abuurta dadka ugu fulaysan wey, waa ajbanu khalqi illaah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku sheegay, waynu soo marnay aayaadkii. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay cidda dulmi wadda weligeed ma guulaysanayso, awood kasta ha sheegato. Fii suurati Alacraaf aakhirkeeda, wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun, way ogaan doonaan kuwa dulmiga sameeyey halkay u noqon doonaan ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka muhima arrintaas in lagu dadaalo. Adduunyaynu ka daba dhacnay, diinta qof walba inta yaree haysto baa qancisay. Hadduu baadiye yahay, xoogaa geela, xoogaa adhiya, islaan iyo ilme hadday u joogaan, intiisaas caanihiisaas, biilkiisa iyo bariiskiisa, radbixiisa isugu filan, xogaagiisaas. Hadduu magaalo joogo, shaqadiisa yaree dukaanka, bakhaarka, meheradda, hadduu macallin meel ka shaqeeyo ka qaatayo shaqaalo kale, hadduu dhismaha ka shaqeeyo, hadduu caynkan ka shaqeeyo, intiisaas yar bes ah buu noloshiisa. Xilbaa kaa saaran oo dadka xilbaa kaa saaran oo dalka xilbaa kaa saaran oo Ilaahay xiriirka idin dhexeeya xilbaa kaa saaran. Toosnaan bay u baahan tahay. Arrintaasi waa arrin muhiim. Rasuulku wuxuu yidhi: idaa tabaayactum bilciina waradiitum bizarci watabactum adnaaba albaqar. Nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam, haddii aad iibka ciinada la yidhahda xaaraanta wax ku kala iibsataan oo aad ku raalli noqotaan beerihiinna iyo qof waliba dee wuxuu haystaa beer u ahe, beerihiinna iyo noloshiinna iyo waxa yar aad ku nooshiina iyo quutulyoonka iyo masaariiftu idinka soo gasho, aa intaa ku qanacdaan oo intaa keliya noloshiinii ku koobtaan, oo kuwa xoololaydaa xoolahooda hadduu lo leeyahay haddii kaleba dabada qabsado xoolihiisa daba socdo, wataraktum ljihaada, jihaadkii ka tagtaan fii sabiili illah, sallata allahu calaykum dullan laa yanzicuhu cankum, Ilahay wuxuu idinku sallidaya dulli aanu idinka qaadaynin xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diintiina u noqotaan. Mas'alada gaalaysiinta marka maalmahani hadda wax dhaceen oo kale, maalan imaatinkii Yuhuuddu ay yimaadeen mantiqadan inagu dhow oo kale, waxaa arkaysaa shacabka dad badan oo ka mida in laysmahadiyaana sax maaha, in laysgaalaysiiyana sax maaha. Waxaad arkaysaa ummad dhan oo shacaba gaalaysiinaysa, dadkaasi waa gaalo, ama weligoodba gaalay ahaayeen, ama weligoodba maxaan ku idhahdaa gaalada walaal bay la ahaayeen. Waa gef aad u weyn. Ummad muslimoo Ilaahay abuurtay oo intaas baaxad la eg kulligood inaad tirahdo waa gaalo iyo gaalay walaala yihiin, waa gaf aad u weyn. Xaggee geyn doontaa aakhira Ilahay markuu ku weydiiyey subxaana wa tacaala? Waa hadalka aan kantaroolnayn ee afkeenna ka soo baxaya. Ila qofku marka uu Ilaahay ka cabsanayo ama uu xishoonayo, wuxuu ku hadlaya waa ka fiirsanaya, wuu baqanaya, malaa'ig baa garbaha ka saaran, waa laga qoraya. Ilaah weyn oo cadiima oo weyn oo waaxida maqlaya oo arkaya oo la jira, inuu dhimanayo, kafan lagu duubayo, qabri la dhigayo, laga dareerayo, xabaal iyo aakhiro iyo uu wareegayo buu qofku og yahay, wuu baqanayaa. Marka Meeshuu cagta dhigayo wuxuu ku hadlaya waa ka fiirsanaya. Ma aha qof iska furan, ma aha. Arrintaas waa gef weyn oo qofka diintiisa wax yeeli kara, ummad dhan iyo shacab dhan in la gaalaysiiyo waa arrin khatara wey, ha laga digtoonaado. Gebagabada kelmadayda, guusha yaa iskale? Waa ka soo sheekaynay taariikhdii madoobeyd iyo Yuhuudda iyo dulmigeeda. Sababa ay arrimo badan baynu afar fadhi baynu soo wadno, caawa afar ku yahay. Qalabada iyo guusha yaa iskale? Marka waa arrintaas baan ku gebagabaynaya. Ilaahay ballanta iyo wacadka wuxuu siiyey guusha muslimiinta iyo mu'miniintu inay leeyihiin. Ballanka Ilaahay waa sidaas. Ilaahay wuxuu yidhi fi suurati Alisraa: waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Waxaad tidhaahdaa xaqi waa yimid, baatilkiina waa zuulo, waa baaba'ay. Baatilku waa zuulayaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacala, mid zuulayuu ahaaday. Allah mar kale wuxuu leeyahy fi suurati Saafaat: walaqad sabaqat kalimatuna. Waxaa dhab ah walle kelmaddayadii way hormartay. Oo yay u hormartay kelmadoo la siiyey? Licibaadina almursaliin, addoommaha yagii la diray ee rususha iyo ambiyadii intii raacday. Kelmadda Alla uu sheegay laba qodob buu ku soo ururiyey. Labada qodob maxay yihiin? Innahum lahum lmansuuruun, iyagu waa kuwa loo hiilinayo oo loo gargaaraya, waa iyaga. Qodobka labaadna, wa ina jundana lahum alghaalibuun, jundiga iyaga ka guulaysanaya, qaalibka noqonaya waa isaga buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ummadda tan waa ummaddii Ilaahay Qur'aankiisa ugu sheegay khayriyadda. Kuntum fi suurati Ali Cimraan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaad ahaateen ummad ifka loo soo saaray dadka tii ugu khayrka badnayd baad ahaateen. Ummadda tan waa ummadda Ilaahay Qur-aankiisa ku taskiyeeyey ummad dhexdhexaada inay yihiin oo aan weecweecasho lahayn. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, ummad dhexdhexaadaanu idinka dhignay. Ummadda tan waa ummadda Ilaahay ku ammaanay midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo iskuduubnida Ilaahay inuu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsada dhammaantiin, ha kala tegina buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa arrinkayn u baahannahay Soomaali haddaynu dad walaala abaynu, muslimiin abaynu nahay, ahlu sunno abaynu nahay, Ilaah keliyaynu rumaysannay, kitaabka iyo sunnahaasaynu rumaysannay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qiblad hal qiblaynu u wada tukannaa. Kiristaan iyo shiico iyo shayaaiin inaguma dhex jirto. Khaladaad waa jiraa dhexdeenna la sixi karo. Maxaa diiday inaynu midowno oo walaalo midaysan noqonno oo maxaanku idhaahdaa cadowga muslimka iyo dalka iyo diinta loo midoobo? Maxaa diiday? Arrintaasi waa arrin u baahan in laga fekero oo siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo ummadda aqoon-yahankeeda iyo mujtamacuba ka fekero. Dad naar lagu gurayo oo xaabo laga dhiganayo sax maaha. Ilaahay mar kale wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo ka warramay fi suurati Ali Cimraan: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu. Ha noqonina kuwii kala tegey oo kale, wakhtalafuu, iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, markay u yimaadeen aayaadkii iyo xujooyinkii cadcadaa dabadeed. Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Cadaab weyn bay kuwaas leeyihin bu Alla yidhi subxaana wa tacala. Ummaddu hadday iskhilaafto way kala furfuranaysaa, awooddoodii baa kala furanaysa, walaalnimadoodii iyo qalbigoodii isku duubnaa baa kala furfuranaya. Waxaa kala furfuranaya wax kasta oo ummadda ka dhexayn jiraan meesha ku baaba'aysa. Ummadda waxaynu u baahannahay Soomaali haddaynu arrinkaas waa inaad ogaataa iimaanka Alla ku siiyey iyo islaamnimadu wax dunida jooga oo la mida inaanay jirin, wax ka qaalisani ma jiro. Kufriga iyo iimaanka if iyo aakhiraba ma sinna. Muslimiin baa Alla inaga dhigay subxaana wa tacaala. Macaasida iyo xumaanta iyo wanaaggu ma sinna, xaq iyo baatilku ma sinna. Ilaahay mu'miniinta wuu u gargaaraya, addoomihiisa muttaqiintu Alla la jiraa, muxsiniintiisu la jiraa, awliyadiisu Alla la jiraa. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, waxaa dushayada waajib ah muslimiinta iyo mu'miniinta inaan u hiilinno buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Mar kale, haddii adduunyada lagu kala itaal roonaado oo gaala wax badanoo muslima ay muquuniso oo dhibaato weyn u geysato, micnaheedu ma aha in gaaladu Ilaahay agtii kaga qiimo badan yihiin. Haddaynu aragno kuwo gaalo ah oo diyaarado aad u cajaa'ib leh lagu qaadayo, ama markay dhintaan bakhtigooda fardo iyo gawaadhi iyo waxaanoo ubaxyo ah, waxaanoo labisa, waxaanoo madaxa, waxaanoo muusiga loo tumayo, la gelbinayo, si qaran baa loo aasay la leeyahay, calanka hoos loogu dhigayo, ma hadda inay saxan yihiin?
Ama khayr qabaan ama ahlunaar aanay ahayn maaha micnaheed, laakiin mu'minka daartan daar baa ka dambaysa aakhire la yidhaahdo lagu xisaabtamayo, oo mu'minkana abaalkiisii adduunka uu ku waayey oo gaala iyo shayaadiin la dagaalantay uu heli doono, gaaladana weelkooda loogu shubi doono waxay mutaysteen. Bal dhowr aayadooda caynkaasaan soo qaadanaya. Fii suurati Alqalam, aayadda 35, 36: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin. Muslimiinta Ilaahay rumaysay oo Alle u hoggaansanay miyaanu ka yeelaynaa kuwa mujrimiinta oo kale, dembiilayaasha ah? Maa lakum, ay ayu shayin habata lakum, maxaa idiin sugnaaday, maxaad leedihiin gaalo yahay? Kayfa taxkumuuna, see wax u xukumaysaan? Ma Ilaahay agtii baa muslim iyo mujrim ku siman yahay? Adduun iyo aakhira midna kuma sinna Alle agtood. Mar kale fii suurati Sajda, aayadda 18: afaman kaana mu'minan, afaman ruuxii iyo duulkii ahaada, mu'minan mid Ilaahay rumaysan oo iimaankaa ku noolaada, kaman kaana faasiqan, miyuu la mid yahay mid faasiqa? Fisqiga halkan aayadda waxaa loo jeedaa kii kufriga ahaa. Mid kaafir ah oo gaalnimo ku nool miyuu la mid yahay? Laa yastawuuna, ma sinna baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ma sinna. Mar kale fii suurati Saad, aayadda 28: am najcalu aladiina aamanuu, ma waxaanu ka yeelaynaa kuwii Ilaahay rumeeyey oo xaqa rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha wan wanaagsanna sameeyey, kalmufsidiina fi lardi, kuwa dhulka fasahaadinaya oo kale miyaanu kala mid dhigaynaa? Am najcalu lmuttaqiina kalfujaar, kuwa Alle ka cabsanaya miyaanu kala mid dhigaynaa kuwa fujaarta ee dembiilayaasha buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Mar kale fii suurati Saf, aayadda 8aad: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allah, waxay doonayaan gaalo inay bakhtiyaan Ilaahay nuurkiisa iyo diintiisa iyo dadka haysta, biafwaahihim, afkooda inay ku bakhtiyaan bay doonayaan. Wallaahu mutimun, Alle waa axadka dhammaystiraya, nuurihi, nuurkiisa, walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba kohdeen, ha kahdeenoo ha necbaysteene, Ilaahay diintiisa nuurkii wuu waadixinaya Alle subxaanahu wa tacaala. Mar kale fii suurati Alanfaal: ina aladiina kafaruu, waxay ku hawshaysan yihiin gaaladu baa muslim yahow laguu sheegaya inaad barata la rabaa. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, yunfiquuna, way bixinayaan, amwaalahum, xoolahooday bixinayaan, maalkoodii bay bixinayaan ayagu lahaayeen. Maxay u bixinayaan? Liyasuduu can sabiili illah, si ay dadka jidka Ilaahay iyo diinta isaga hortaagaan oo diinta uga celiyaan dadka inay ku noolaadaan, bartaan, ku dhaqmaan, maxaanku idhahda, bay maalkooda ku bixinayaan waxaasoo dhan. Fasayunfiquunaha, way bixin doonaan, uma dabeeto takuunu calayhim xasra, shallayto iyo qoomamadu dushooday ahaan doonta adduun iyo aakhiro, iyagoo intaa hanti bixinaya. Uma yuqlabuuna, waa laga adkaan doonaa. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, ilaa jahannama yuxsharuuna, yuxsharuuna ilaa jahannam, jahannama xaggeeda loo shirin doonaa oo Ilaahay ku ururin doonaa subxaanahu wa tacala, fi suurati Alanfaal. Allah mar kale wuxuu leeyahay subxaanahu jala wacala fi suurati Nuur, aayadda 55, Alle wuxuu yidhi: wacada Allahu aladiina aamanuu, Alle wuxuu u ballan qaaday oo u yaboohay kuwii Alle rumeeyey oo xaqa rumeeyey, minkum, xaalay idinka mid yihiin mu'miniinay, mintaas bayaaniye waad ka dhigi kartaa haddaad doontana, wa camiluu saalixaati, acmaasha wan wanaagsan sameeyey. Ilaahay muxuu u ballan qaaday? Saddex qodob baada fiirso. Kow, layastakhlifannahum fi lard, dhulka inuu Ilaahay khaliif uga dhigo, mas-uuliyadda dhulka in iyaga loo dhiibaa Ilaahay u ballan qaadaya. Kama istakhlafa aladiina min qablihim, sidii Ilaahay khaliif uga dhigay kuwii iyaga ka horreeyey. Tafaasiir badan baa ku jira aladiina min qablihim. Xataa marka laba yidhaahdo Nabi Muuse wakhtigiisii, dee waxaa la odhan karaa Bani Israa'iilkan loo taaglaayay sidii markii Fircoon Alla rogay mas-uulba uga dhigay iyaga. Qodobka labaad, walayumakkinanna lahum, Alle wuxuu gacanta u gelin doonaa oo makansiin doonaa diinahum aladii irtadaa lahum, diintoodii Islaamka ee Alle uu raalli uga noqday, si xor ah oo ikhtiyaarkoodaa bay diinta ugu dhaqmi doonaan oo isugu xukumi doonaan oo ugu dhex mushaaxi doonaan, taasuu Alla siin doonaa. Saddex, walayubadilannahum, Alle wuxuu ugu bedeli doonaa min bacdi khawfihim, cabsidooda dabadeed, amna, nabadgelyo Alle ugu bedeli doonaa. Oo saxaabadu waxay odhan jireen hadh iyo habeen hubkooday ku gaashanaan jireen. Xitaa ninku hadduu dibadda aadayo, soo xaajaysanayo, hubkuu wataa.
Hadduu wax cunayo hubkiisiibuu wataa, hadduu jiifo hubkiibuu wataa dhinaciisa yaalla. Markaasay odhan jireen, tolow goormaanu hubka iska dhigi doonaayo nabadgelyo ballaadhan aanu heli doonaa? Ilaahay waa kanaa subxaana wa tacaala isagoo qodobkii afaraad ku sheegay, yacbuduunanii, xaalay caabudayaan, laa yushrikuuna bii shay'a. Sababta waxaa weeye loo baqayay yuhuud iyo mushrikiin iyo munaafiqiin ayaa culays xoog leh ku haysay. Ilaa maxay dhacday markii dambe islaamku inuu Faransa gaaray, dhinacaas bariga fog Faransuu gaaray, dhinacanna qaara alhindiya, qaaradda Hindiya buu gaaray. Weli adduunka ma soo marin dowlad min Faransa ila alhind isku xukunta oo hal calan ka taagan yahay oo hal dowlad oo hal madaxweyne leh oo islaamka adduunka ma soo marin. Heerkaasay gaadhay, calam waaxida, dowlad waaxida, ilaa Faransa ila alhind inay arrintu fadhiisato. Hadafku muxuu yahay marka saddexdaa qodob Alle u samaynayo? Dhulka inay madax ka noqdaan, talada dhulka loo dhiibo, Ilaahay inay caabudaan, maxaan u jeedaa in maxaanku idhahda amni la siiyo. Hadafku waa maxay? Waa qodobka afaraad, yacbuduunanii, xaalay caabudayaan, laa yushrikuuna bii shay-an, shirkina aanay ii samaynayno, aanay waxba ila wadaajinayn. Waman kafara bacda dalik, intaa dabadeed ciddii gaalowda, bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun, waa faasiqiin bu Alihi subxaanahu wa tacaala. Aayaadka haddaa intaa uga baxo xagga axaadiista, xadiiska fi saxiixi Muslim walbukhaari, nebigu wuxuu ley sal alay wasalam, laa taquumu saaca, saacadda qiyaame dhici mayso, xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud, ilaa ay muslimiintu yahuud la dagaalamaan, fayaqtuluhum almuslimuun, oo muslimiintu ay yuhuudda ka adkaadaan oo bakhtiga ka dhigaanoo ay laayaan, xataa yakhtabi'a alyahuudiyu min waraa'i alxajari waashajari, ilaa arrintu ay gaadho inuu ku dhuunto yuhuudiga baqanaya dhagaxa iyo geedka dabadiisa inuu galo, oo xumaantoodu dhirtii iyo dhagxantii baa ka hilinaysa. Fayaquulu alxajaru aw ishajaru, oo markaa dhagaxii ama geedku uu yidhaahdo, yaa muslim, yaa Cabdallaah, muslimkiyow, war muslimow, war addoonka Ilaahayow, haadaa yahuudiyun khalfii, kan dhabarkayga ku dhuumanaya waa yahuudi, fatacaala faqtulhu, kaalayoo dil. Dhagaxii baa kula hadlaya oo geedkii baa hadlaya. Ila algarqad, geedkaas geed yahuudeedka la yidhahda, qarqadka la yidhaahda mooyaane, fainahu min shajari alyahuud, dhirta yahuuddu ayuu ka mid yahay. Maanta aad bay u beeraan. Hada alamru maa balaga alleylu wannahaar, walle islaamkan iyo diintani way gaadhi doontaa habeenkiiyo maalintu meeshay gaadheen. Yacni waa adduunkao dhan bay diintu gaadhi doontaa. Ilaahay ka tegi maayo guri baadiye ku yaalla, mid tuule ku yaalla, mid dhoobo ka samaysan, mid haddii Alla idmaayo dhogor iyo hargo iyo saamo lagu dhisay, mid kabdada lagu dhisay. Ilaahay ka tegi maayo ilaa guri waliba diintani way geli doontaa, ama si cizale bay ku geli doontaayoo dadkoodu si wacan intay u qaataan bay islaamka ku noolaan doonaan, ama si dulli ah bay ku geli doontaayoo jihaad baa inta loogu geeyo diinta bay qaadan doonaan, buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Tamiim Addaari oo xadiidka faallo yaro kooban saaray, waa saxaabiga warinaya, wuxuu leeyahay, qad caraftu dalika fii ahli beyti, arrinkaa xadiisku sheegay qoladii aanu isku qoyska ahayn ayaan ka gartay buu yidhi. Laqad asaaba man aslama minhum alkhayru waalsharafu waalcizu, dadkii reerka yaga ka dhashay intii diinta qaadatay ee Alla rumaysay toosnaatay khayr iyo sharaf iyo cizay heleen. Walaqad asaaba man kaana minhum kaafiran aldullu waalsigaaru waaljizya, intii diidday ee ka hor timidna Ilaahay dulli iyo ba'ayaal iyo canshuur iyo koodhi laga qaado iyo jizyo baa Ilaahay ku salliday subxaanahu wa tacaala. Imaam Axmed baa soo saaray xadiidku, waa saxiix. Rasuulku mar kale axaadiista bishaarada ah, ina Allaha zawaa liya alarda, Ilaahay wuxuu ii soo duubay oo i tusay dhulka, fara'aytu mashaariqaha wa maghaaribaha, waxaan daawaday oo arkay qorax ka soo baxeeda ilaa qorax u dhaceeda iyo galbeed. Wa ina ummatii sayabluqu mulkuha maa zuwiya lii minha, ummaddayda mulkigeeda iyo diinteedu wuu gaadhi doonaa intii la ii soo duubay haddii Alla idmaayo ee lay tusay arladaasi. Wa uctiitu lkanzayni, labadii kaydna waa lay siiyey, alaxmara waalabyad, kii casaa iyo kii caddaa, dahabkii iyo fidladii iyo Rum iyo Farisa in la qabsan doono weeyaan. Waa wacdi min Allah, laakiin goormaa wacdigan la helaya iyo yaboohan iyo ballanqaadkan? Markaynu Ilaahay diintiisa ku toosnaano subxaanahu wa tacaala oo ka run sheegno, ummad quman oo Ilaahay ku xidhan oo Alla caabudaysa oo afkooda iyo adinkooda iyo uurkooda laga nabadgeliya indhahooda aynu noqonno.
Oo isu caloolfayow oo walaala ah oo diintii ku dhaqmaya oo Ilaahay xidhiidh wanaagsan la leh oo quman oo toosan markaynu noqonno ayaynu micno yeelanaynaa, oo ducadeenna la aqbalaya, oo diinteennu baraka yeelanaysa, oo hadalkeenna iyo taladeennu baraka yeelanaya. Waa hawl muhima weeye hawshaas. Dadka intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xil gaara saarayna si gaaray arrintaasi xilkoasi u fuulayaa, oo si gaara arrintaasi, maxaan ku idhaahdaa, looga raba inay xilkaa u gutaan oo xilkaa uga soo baxaan. Waa wax lagama maarmaana Ilahay in loogu dhowaado la rabo subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu na sugo intaynu kala kulmayno isaga. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu na sugo. Allahuma ya muqalib alquluub thabit quluubana cala diinik. Ya muqalib alquluub thabit quluubana cala diinik. Ya muqalib alquluub thabit quluubana cala diinik. Allahuma calayka bilyahuud waman caawanahum min annasaara والمنافقين والمشركين وأتباع اليهود ومن وراء اليهود. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم. اللهم مزق صفوفهم. اللهم املأ قلوبهم رعبا وبيوتهم نارا. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا. اللهم إنا نشكو إليك ضعفنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين، يا رب المستضعفين، يا رب المستضعفين. اللهم انصر الموحدين. اللهم إنا نشكو إليك خيانة الخائنين وإجرام المنافقين. اللهم اشف صدورنا بنصرة الإسلام وعز الموحدين المؤمنين. اللهم أقر أعيننا بنصرة الإسلام وعزة الموحدين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم أشرح صدور زعماء المسلمين للإسلام. اللهم أشرح صدور زعماء المسلمين للإسلام. اللهم وفقهم لتحكيم شريعتك بالكتاب والسنة، يسر لهم تحكيم شريعتك. اللهم وفق علماء المسلمين لقولة الحق. اللهم احفظ شبابنا واحفظ نساءنا وبناتنا من كيد الأعداء يا ذا الجلال والإكرام، واستر نساءنا وآمن روعاتنا وفك أسرانا وتول خلاصنا واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم أختم بالصالحات أعمالنا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، وبلغنا مما يرضيك يا أمامنا يا آمالنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إن أردت بالناس فتنة فاقبضنا إليك غير خزايا ولا مفتونين ولا مفرطين ولا مضيعين ولا مغيرين ولا مبدلين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل أمة الصومال أمة واحدة، أمة الأمن والإيمان. اللهم اجعل بلدنا هذا بالأمن والإيمان يا ذا الجلال والإكرام. أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.